Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim waanta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Qaala Allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia allahu canhum waraduu canh dalika alfawzu alcadiim. Lilahi mulku alsamaawaati waalardi wma fiihin wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 117 ee ka mida Suuratu Almaa'ida aakhirkeeda. Deriskanay ku dhammaan doontaa Suuratu Almaa'ida in shaa Allahu tacaala, iyada oo ay ahayd 120 aayadood oo runtii xambaarsanaa axkaam fara badan iyo nidaam islaamiyahoo wacan oo Ilaahay u jidaynayay addoomahan ku nool caalamka. Qisas baa Ilaahay uu ka soo warramay, munaadaraad iyo dood uu markaa la doodayay Rabbi dadka ahlul kitaabka ah ayaa Ilaahay uu soo xusay, uu ku muujinayay khata'ooda iyo gefkooda. Dooddaasina waxa ay socon doontaa ilaa qiyaamaha, ilaa Ilaahay uu kala xareeyo dadkan oo masiirkooda iyo halka ay ku dambaynayaan uu ku kala gebagebeeyo. Ciise bnu Maryam markii su-aashaa Ilaahay weydiiyey ee uhi, ma adigaa yidhi anigiyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Ilaa waa kii lahaa walaa taquuluu halaatha intahuu ina Allaha thaalithu halaatha ayay odhan jireen kuwa gaalada. Ilaahay saddex buu saddexeeyaa. Markaa midi waa isaga, labada kale ay sheegayaanna waa Ciise iyo hooyadiiyo. Halkan baa Ilaahay uu ka xusay, Qur-aanku wuu isfasiraya. Dee waana macruuf, caqliga saliimka ah baana diidaya marka tiro ahaan la eego midkuna inaanu ahayn saddex, saddexna inaanay mid noqon karin, ilaa waaba saddexbe. Ciise waxa uu yidhi maa qultu lahum, umaan odhanin, ilaa maa amartanii bihi, shaygii aad i fartay un baan Ilaahayow ku idhi, an icbudu allaha, Ilaahay caabuda baan ku idhi, Rabbii wa rabbakum, aniga iyo idinkaba inoo Ilaaha ahaa. Wa kuntu calayhim shahiidan, Ilaahayow markhaati baan ka ahaa dushooda, mid eegayana waan ahaa, maa dumtu fiihim, intii aan dhex joogay dee reer Banu Israa'iil. Falammaa tawafaytanii, Ilaahayow markii aad i dishada dunyadii iga keentay, kunta waxaad ahayd adigu Ilaahayow anta araqiiba calayhim, iyaga mid ilaaliya, wa anta calaa kulli shayin shahiid, wax walbana markhaatibaad ka taho waad arkaysaa. In tucadibhum fa innahum cibaaduk, haddaad cadaabto adiga ayaa heli kara oo addoommahaagii. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, mid awooddiisu ay badan tahay baa tahay, awooddaana macal xikmadu yeela oo xadgudub aanay uga dhicin. Wuu isbaraaxay Ciise, shay markaa waaqic ahaayoo run ahaana waa sheegayaa, balaaqii uu gaadhsiiyu sida fiican u gutayna waa xusay halkan. Qur-aankuna waa ka warramay inuu gaadhsiiyey xaqii. Waxa uu xataa ugu sii bushaaraynayay nebiga iman doona aakhiru zamaanka, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Wal xaqaa iga qabta, waxaanaan idinku bushaaraynaya rasuul iga dambaynaya oo iman doona oo Axmed la yidhaahdo. Ila waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, magacyaashiisu Axmed ka mid yahay. Ciise bnu Maryam Markii uu ka yaabay nimankan xumaantooda, istinsaar ayuu weydiistay dadka qaarkood gargaar. Markaasaa waxa uu lahaa: man ansaarii ila Allah? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Waryaa Ilaahay xaggiisa igu gargaaraya iyo uhiilinta diinta? Waa lay hayaa maantoo cadowgii waa igu xoog badan yahay. Nimankii xawaariyiinta la odhan jiray suuradda dee aayadaha hore aynu kaga soo warnay Ilaahay uu kusoo xusay ayaa yidhi annagaa kuu hiilinayna, kuwaasaana isgarab taagay. Markaa waxa uu leeyahay Ciise aayaddan: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi. Ilaahayow wixii aad tidhi ummaddan gaadhsii ee waxyiga ahaa aad ii dhiibtuun baan u gudbiyey. An icbudullaha rabbii wa rabbakum, Ilaahay caabuda oo anigana ii rabbiya haddaan Ciise ahay, idinkana idiin rabbiya. Bal hadda Ciisaha Ilaaha ku sheegeen isagaa markuu reer Banu Israa'iil xaqa u caddaynayay lahaa aniga iyo idinkaba Ilaahay baa inoo wada Ilaah. Taariikhdii hore isagoo Ciise xusaya waxa uu leeyahy intii aan dhex joogay Ilaahayow addoon yaroo daciifa baan ahaa, faldembiyeedkooda waan arkay, laakiin markii aad i oofsatay oo dee adduunyadii aad iga keentay, adigaa markhaati ka ahaa, adigaa raqiib ahaa oo ilaalinayay, adigaa shahiid ahaa oo markhaati ka ahaa. Sidaasuu leeyahy. Cilmigoo dhan addoonku Ilaahay buu u celinaya, ama rasuul ha ahaado, qof saalixa ha ahaado, qofka Ilaahay u hoggaansani cilmigu sida uu dhan yahay Ilaahay buu u celinayaa. Cilmigana addoommaha waxaa la siiye waa qaliilun. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu ka dhex khudbadeeyey reer Banu Israa'iila layidhi dadka yaa ugu cilmi badan, ayaa wuxuu idhi aniga. Ilaahay baa u waxyoodo waxau idhi mid kaa cilmi badan baa jiro oo Khadir la yidhaahdo ee halkaa u safar. Dabeetana rixla ilaa talab alcilm ayuu galay oo cilmigiibuu u safray. Dabeetana Nebi Khadir buu u tegey. Nebi Khadirna waxa uu kala kulmay waxyaabo badan oo isaga ka wareeriyey Muuse ahaan. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, Ilaahay baa yidhi mid kasta oo cilmi badanba Ilaahay unbaa ka sii cilmi badan. Cilmigu Ilaahay buu isugu intihoonaya. Qawaacidda caamka ah ee qofka muslimka ah uu ictiqaadsan yahay ayuu Ciise bnu Maryam ku soconaya. Markaasaa waxa uu mar walba cilmigii u celinayaa Ilaahay, Ilaahay buu cilmiga u celinaya. Isagoo arrinkaas soo gebagabeeye Ciise waxau ihi Ilaahayow haddaad cadaabto waa addoommahaagii, Ilaahayow haddaad u dembi dhaaftana dee dembi dhaafka ah tamardarro kugu kaliftay ma jirto oo casiis baad tahay oo xikmad baad leedahay. Awooddaadu iyadoy badan tahay haddaad u dembi dhaafto Ilaahayow waad heli kartaa. Ee bani aadamka ayaa had iyo jeer ay ka dhacdaa marar fara badan ay wax qaban kari waayeen inay cafis la yimaadaan oo yidhaahdaan waanu iska cafinay tamardarro awgeed. Ilaahayow adigoo cafiyaya fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddan u dambaysa in tucadibhum fa innahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida asxaabtu ay tilmaamaan habeen buu ku cibaadaystay kelideed, salaaduu tukanayey ayuu aayadda akhriyayey. Qaama bihaa laylatan xata asabaax yuradiduhaa, aayaddaasuu celcelinayay, kolba uu akhriyaa uu ku celiyaa, kolba uu akhriyaa uu ku celiyaa. Markaa waxa aad arkaysaa dareenka ay u samaynaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo maalinkaa xaaladiisu sida ay tahay oo uu sawiranayo oo hortiisa uu yaallo maalinkaas. Sida awgeed baa markii uu akhriyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida aayaddan, gacmaha ayuu kor u qaaday. Kolkaasaa waxau ihi allaahumma ummatii, allaahumma ummatii, wabaka. Ilaahayow ummadayda. Ciise haddii xaaladiisu ay sidaa tahay, Ilaahayow aniguna ummadayda ayaan doonayaa inaad badbaadiso, aad u naxariisataad jannada geliso. Ilaa waa nebiyuraxma calayhi salaatu wasalaam, nebigii naxariista weeye, nebigii Ilaahay uu ku badbaadinayo weeye caalamkan. Dadka ka sii dhacaya naarta qarkeeduu isku dayaya inuu ka soo qabto. Dabeed malaggaa Ilaahay usoo diray Malakul Jibriil. Markaasaa Ilaahay uu yidhi waxaad u sheegtaa Moxamed inaanaan ku xumayn doonin ummaddiisa ee aanu wanaajin doono. Qaala allaahu, Ilaahay waxau idhi maalinkaa, haadaa maalinkan qiyaamaha ahi yowmu yanfacu saadiqiina, waa maalinka uu runta kuwii sheegi jiray ee anfacaysa sidquhum, runtoodiiba anfici doonta.
Dadkii adduunyada runlayaasha ahaa runtoodii maalinkan maanta ah oo qiyaamahaabay anfacaysaa, sidaa Ciiseba ay u anfacday. Lahum jannaat, beeray leeyihiin, tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaal sidaa ay u qulqulayaan, khaalidiina fiiha abadaa, weligoodna way ku waarayaan. Radia allaahu canhum waraduu canhu, Ilaahay baa ka raali noqday, iyaguna Ilaahay bay ka raali noqdeen. Dalika alfawzu alcadiim, taasi waa liibaan weyn. Ilaahay wuxuu u jawaabay cabdahu wa rasuulahu Ciisa bna Maryam, addoonkiisa rasuulka Ilaahaya ayuu u jawaabay. Waxa Ilaahay uu ku hambalyaynayaa, uu ku ammaanaya runta uu sheegay. Waxa uu tilmaamayaa runtaa inuu ku nabadgalay, kuwii beenta sheegaya ee cadowga ahaana inay halaagsameen. Maalinkan oo qiyaamahay buu Ilaahay yidhi, waa maalinkii dadkii runta sheegi jiray runtooda ay anfacayso. Runtu waa shayga qofku ku nabadgalo, ummadduna ay ku nabadgasho, qoyskuna uu ku nabadgelayo, caalamkuna uu ku nabadgelayo, cadaab kaga nabadgelayo. Asidq in fara badan ayuu Qur'aanku dardaarmay runta, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmaya. Asidq, runtu waxa weeyaan waa shay akhlaaq wanaagsan ah oo runtii akhlaaqda wanaagsan oo dhammi ay ku wareegayso. Runtu waa ta qofka ka furanaysa munaafiqnimo, ile munaafiqi iimaankiisii baanu ka run sheegayn. Runtu qofka waxay ka furanaysaa khiyaamo waxaanu lahayn inuu qaato. Sidaa darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xusayey marka uu qofku runta ku dadaalo in badan ee uu sheego runta ee uu ku celiyo ee uu ku celiyo, Ilaahay agtiisa waxaa lagu qorayaa sidiiq, run badane. Mar hadduu sidiiq noqdana oo cinwaankaa uu qaato ama taytalkaa ah sidiiq, waxa uu ku darayaa khalqiga kuwa ugu sarreeyo, ambiyada, shuhadada, saalixiinta, halkaasuu la derajo noqonaya. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqo kuwaasaa u wanaagsan buu lahay. Marka dadkaa Ilaahay waxa uu ku abaalmarinayaa runtoodii ay anfacday beeraha iyo webiyaasha hoostooda qulqulaya, waana ta Ilaahay uu ku dhiiri gelinayo in fara badan addoommaha. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay inuu Ilaahay ka raali noqday, iyaguna ay raali noqdeen. Jannuu Ilaahay siiyo. Markaasaa waxa uu leeyahay, maxaa idiin hadhay? Ilaahay waxba noomay hadhin bay leeyihin. Waxaan idinku dejiyey raalli noqoshahaygo, weliga idiin cadhoon maayo, ha ka warwarina cadhadayda. Sidaasaa Ilaahay uu leeyahay. Maxaa ka mudan? Maxaa ka fiican? Ilaahay baa tilmaamay camal loo tartamo inay taasi u qiimo badan tahay. Aayado badan baa Ilaahay uu ku xusay. Aayaddanaa ka mid ah, daalika alfawzu alcadiim, liibaan weyni waa taa. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku uhi limithli haada falyacmal alcaamiluun, camalka abaalmarintaa wanaagsan oo kale dadka shaqaysanaya ha u shaqaysteen. Wa fii dalik falyatanaafas ilmutanaafisuun, dadka tartamaya camalkaa wanaagsan oo kale ha u tartameen. Bal aynu haddaba eegno qowlkeenna intee run ah, ficilkeenna intee run ah, intaynu Ilaahay ku raali gelinaynaa. Dee inaynu ismiisaannaa waa daruuri. Aayaadka Qur-aanka ah ee Ilaahay uu inooga warramayo tusaalayaasha iyo dhacdooyinka iman doona qiyaamaha xaqiiqada ah inaynu aada u dhadhaminaa waa laga maarmaan. Ilaahay waxau uhi lilaahi, Rabbi waxa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, iyo wamaa fiihinna waxa ku dhex jira. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Ilaahay waa kara, awood buu u leeyahay. Waxaa halkan Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey Suuratulmaa'ida isaga oo sugaya addoommahana u tilmaamaya awoodda oo dhan iyo ilaahnimada iyo maamulka iyo sharci dejinta inay isaga isugu intihootay. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay lahaanshaha samooyinka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira Ilaahay isagaa iska leh. Markaa Ciise bnu Maryam dee wuxuunu ka mid yahay oo Ilaah lagu sheegay kuwa ku jira samooyinkunbuu ka mid yahay. Haddadan sidaa darteed Ciise bnu Maryam waxa uu yahay, kol haddii uu milkigaas Ilaahay ka mid yahay, waa addoon. Ilaahayna wax walba wuu karaa subxaanahu wa tacaala. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku ahoo goonidiisa u saaran lagana xisaabtami doonaa. Casharkeennu halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.